Siyaasi Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Wadani ayaa maanta si rasmi ah xafiiska guud ee ololaha ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ugu wareejiyay gudoomiyaha ololaha ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Madashani xafiiska lagu wareejinayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Ramaax, gudoomiyaha ololaha ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Cabdiqani Mahdi iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Axmed Afyare.
Maanta waxaynu furaynaa gurigii ololaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani ayaynu la wareegaynaa oo furaynaa, iyadoo uu inala joogo guddoomiyihii ololaha, guddoomiye ku-xigeenadii, xogeeyayaashii, badhasaabbo fara badan. Gurigan markii hore waxaa wareejiyey, xisbiga ku wareejiyey badhasaabkii hore Ramaax oo markii hore xisbiga ugu deeqay gurigan. Iminkana waxaynu ku wareejinay guddiga kaambeyga ololaha baynu ku wareejinay. Insha Allah wuxuu noqonayaa gurigii guusha, gurigii xisbigu noqonayaa. Waxaa kale oo dhowr guri wareejinaya iyana badhasaabkii Nafaqo oo isna guri ku deeqay, badhasaab ku-xigeenkii Xoday, badhasaabadii oo dhan waa diyaar. Waxaan leeyahay iyagana waan kala wareegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Madaxdii hore oon aad ugu faraxsanahay oo halkan barasaabkayagii aad u qiimaha badnaa, barasaab ku-xigeenkii marna maayar ku-xigeenkii ahaa, xubnaha Cabdo, waxaa taasi ku tusinaysaa raggeygii maamulka ka soo shaqeeyey meel kasta aan joognay inay dareemeen oo garteen in dalku badbaado u baahan yahay. Ma aha maanta xildoon. Waxaan maqlayay guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye oo leh bahalkii xil buu doonayey. War xilka waa la rabaa, laakiin mar aanay xilba taagnayna maanta waa badbaado qaran. Cid lagu ceebayaana ma jirto. Madaxweynuhu xil buu doonayaa, ku-xigeenkiisu xil buu doonayaa, wuxuu rabaa inuu dalka waxan wax u dhaamaa ka qabto, xaqna wuu leeyahy. Dastuurkeenna ayay rag badan ilowsan yihiin oo Samaalo ugu horreeya. Waxay ilowsan yihiin qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Waxaan aad qabyaaladaynayso waa laga tegey, maalin baa lagu soo mooday. Maanta waa badbaadadii qaranka. Waxaanan leeyahay waa inaynu wax ku darsannaa oo wax ku darsannaa. Iminka laba barasaab baa ku deeqay, iyana guryo ku deeqay, oonu noqon xisbigu mid wax laga keeno. Maanta waxbaanu ku darsanaynaa, dawlad la wada leeyahay baynu dhisanaynaa. Rag badan baa u haystay inaananu cod keenayne, maanta markhaatigii wuu noo dhacay. Waxa intaa xigta maalintuu yimaado guddoomiyuhu waxaa ku deeqayaa labadaa bilood baskii lagaga shaqaynayey oo Burco gudaheeda ka shaqayn doona, oo iyana aan guddoomiyaha ku wareejin doono. Aan isku dayanaan leeyahay Burco waa magaaladii guusha.
Waxaa gurigan xisbiga Waddani ku maamusay oo ku muuneeyey oo ku deeqay barasaabkii hore ee gobollada dalka, malaa gobol aanu soo marayn waa yaryahay, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo aan annagu saaxiib gaarana ahayn, shaqooyin horena soo wada gallay. Saaxiibkay Ramaax waan u mahadnaqayaa, waan bogaadinayaa. Waa tusaale nool. Xisbinimadu waa sidaa, xisbiga waxbaa lagu deeqaa, waxba lagama martiyo. Waxaan leeyahay dhammaan kaadirka xisbiga Waddani gudo iyo debadba inay ku daydaan oo qof waliba wixii uu hayo ee uu awoodo uu ku darsado xisbiga, guushiisu maalmaha dhow inoo dhalan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa markaan ka imaado, arrintani maanta laba wax bay muujinaysaa: Waddani inuu guulaysanayo oo xisbi qaran, xisbulxaakim iyo xukuumadba ku guulaysanayo way muujinaysaa. Sababtay u muujinaysaa waxaa weeye meel aan waxba oolin oo aan raja oolin oo la arkayo inaanay waxba jirin, cidina wax kuma darsato. Waxa wax lagu darsadaa oo dadku wax ku dhistaan ee wax ku waxa weeyaan la yeeshaan waa meel guuli ka dhalanayso. Waxaan leeyahay runtii gobolka Togdheer guud ahaan farriinta aan u dirayo, waxaa inagu soo waajahan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashaxii xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gobolladu way tartamayaan, xisbiguna wuu tartamaya.
Boorame iyo Awdal wixii ka dhacay iyo degmooyinkooda waa garanaysaan. Reer Togdheer waxaan leeyahay, xamaasadda laydinkama dhakaw siiyo. Farriin baa halkaa inooga baxday Awdal. Tartan baynu doonaynaa inaynu muujinno, xisbiga gudihiisaa tartamaya. Togdheerna waxaa looga fadhiyaa oo marti looga yahay oo waajiba inay ismuujiso.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre iyo siyaasi Cabdow Ayer oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Wadani.
Maxamuud Saleebaan Cali Hayste inuu bixiyey gurigii koowaad ee xarunta kambeynka u noqonaysay gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa inuu gurigaa bixiyey, maantana aanu xadhigka jarkiisii taagannahay.
Barasaabkii hore, guddoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo runtii muujiyey hal beeg aan isleeyahay qof xisbiga ku suntan buu ugu horreeya, waayo inuu hantidiisii oo guriga aad u qurux badana oo barxadda quruxda badan iyo bogcaddaa ku yaalla maanta inuu xisbigii ku wareejiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale guddoomiyaha kambeynkana nasiib baad u yeelatay inaad maantoo aad la kowsatay gurigaa quruxda badan.
Waxaan u mahad celinayaa awowgay Ramaax Cali Hayste oo ahaa nimankii berigii horena ina riday, maantana guusha inala berber taagan. Haddii aynu Ramaaxba aragnay, guushiina waynu aragnay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa barasaabkii hore gobolka Togdheer Nafaqo, isna ku deeqay guri Xoday Cabdo Aayir. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Runtii farxad bay inoo tahay. Waxay ku tusaysaa halganka isbeddel doonku inuu yahay mid shacab. Waxaa kaloo noo farxada inay maanta halkan sidaa laga dhawaajiyey Badhasaab Cabdo Aayan, Badhasaab Nafaqo, Badhasaab Maxamuud Cali Saleebaan, Badhasaab Xoday Maxamed Xoday, intuba inay maanta halkan yihiin, waana mas-uuliyiintii gobolka Togdheer ka soo taliyey. Taasina waa astaan kale oo guulah. Marka shacbigu uu isagu diyaarka yahay, lama tartami karo dowlad kasta iyo awood kasta isku daydo, shacbigaa diyaara.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.